Timacadde Cabdullaahi Suldaan, abwaanka caanka ahee Soomaaliga ahe la wada yaqaan, uu Hargeysa tegey xilli qabaa'il laysu leynayay bay ahayd. Reerkii uu ka dhashay waxay jeclaayeen, waxay jeclaysteen inuu gabyo, oo ilaan gabaygu wuxuu ahaa power xoog weyn oo lagu dagaalamo. Soomaaliya dacalladeeda colaadaa ka socday markaas. Ninkaa isaga Ilaahay janniyo raxma ha siiye, xilligaas labada reer oo ishaya kama uusan hadlina, wuxuu la hadlay Soomaali oo dhan isagoo nabad ugu baaqaya. Hadalladii uu yidhi waxaa ka mid ahaa: "Ubadkiinni waa daadiseen, waadna dubateene, dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa duway." Soomaali oo dhanuu marka u dhawaaqay: "Ubadkiinni waa daadiseen, waadna dubateene, dubaaxdiisii waataad cunteen duhur dharaartii iyo dariiq toosan Soomaaliyey waa lagaa duway. Nin ka duday dastuurka iyo sharciga, diinta caasiyey ee darajada Ilaahay ninkii doonayaa hela ee dugsi ma leh qabyaaladii waxay dumisa mooyaan." Ninkaa isaga waa ooynayay markuu gabaygaa tirinaya, ilin baa ka daysay sidaan sheekada ku maqlay. Waxaan kaloo arkay Cabdulla Raage, cajil video ah baan ka daawaday, isagoo sidaasoo kaleento. Soomaaliya waxaa nabadda u diiday waa qabiilka la siyaasadeeyey, maaha qabiilka, qabiilka la siyaasadeeyey wey. Qabiil weligeen waan ahayn, haddaan saan isu layn lahayna dee nagama harin, laakiin qabiilka la siyaasadeeyey oo marka horena dadka lagu kicinayay annaga, marka dambena aniga aniga ku dhammaanayso, taa weeye cilladda. Cabdulla Raage isaguna gabaygiisaas isagoo la hadlaya beelihii uu ka dhashay, isaguna waa oynayay. Hadalladiisii waxaa ka mid ahaa: "Markii hore waxaan lahayn ayaa irir mataaneeya, Rabbigay ma maagina, Isaaq maalintii uu goostay waxaa nagu mudnayd yaa Hawiye meel isugu geeya." That means socon kari weyday, qabiilka la siyaasadeeyey wey. Taasina murgacataye haddii laysu mari waayey ee madaxyaboygii hiraa murugadii joognay, mushkiladda xaggee nooga timid maan ma dhaaftada. Ninkaasina wuxuu la oynay, waa oynayay markuu gabaygaa tirinaya, isaguna wuxuu la oynayay qabiilka la siyaasadeeyey iyo dhaawaca ay ku reebtay beelihii Soomaaliya. Ninka abwaanka marka waa sideedaba ummadaha waxaa dhisa dad vision leh. Ninka visionka leh baa ummadaha godadka taariikheed ka tallaabiya, laakiin nin siyaasiya waxa ma dhiso. Siyaasi waxuu burburiyaa, taariikhda laguma hayo ummad uu siyaasi ka dambeeyo dhismaheedii. Siyaasi wax lagu soo tiiriya tacab beelay buu football ku ciyaara. Ragga visionka leh wax badan bay ka hadleen arrintaa iyada. Nin kale uu isagii dhahayay: "Doon baynu wada saarannahay, leexday dakhalkii iyo difaac iyo intaan weerarnahay labada daamoodba, docdaa iyo docdaa waxa ku go'ay doobabkii kacay." Yacni tashbiih cajiib le buu ninkaa ummadda u fasiraya. Ficilkan aynu wadno, doontan aynu duleelinayno oo aan musmaarada la dhacayno, waa doon dhammaanteen aan wada saarannahay, xataa xaasaskii iyo ciyaalkii baa noo saaray. Caqliga fiican wuxuu keenayaa haddii aan doonta duleelinayno, at least xaaska iyo ciyaalka inaanu dejinno, hanala degto annaga hadeer. Doon baynu wada saarannahay, leexday dakhalkii. Dakhal waa looxa weyn oo shiraaca haya, mar hadduu leexdo dee khalaas, waxa weye iyadaa ku wadata, adiga ma hagtid. Difaaciyo intaan weerarnahay labada daamoodba, docdaa iyo docdaa waxa ku go'ay doobabkii kacay. Waa generationkii dalka iyo dadka badbaadin lahaa, waa xooggii dhaqaalaha soo saari lahaa, waa xooggii magaca ku yeeli lahaa. Inta wax la baro la jaheeyo bay ahayd. Waxaa lagu jaheeyey isbitaalladii in la dudumiyo, waxaa lagu jaheeyey beerihii in la baabi'iyo, waxaa lagu jaheeyey 20 jir lagu soo tiiriya tacab beelay. Waddamadan horu maray ee bani aadanka iyo nolosha qiimeeyey waa u qiyaasan tahay cunuga markuu dhasho ilaa uu jaamacad ka baxo inta uga baxda. Aragte baan u malaynayaa Maraykan baad ku nooshiin, inta uga baxda qofkaas marka sida sahalka xabadda loogu dhufanayo. Annaga ma qabno mu'asasaad ilmihii la koriya waalidka, ma qabno weli. Dad waxaanu nahay garbarartaa Hooyaa cunugan ku tiriya tacab beeshay ilaa 20 uu soo gaaro, xabad baa dash ku siisay. Bal hooyadaa rafaadka aad u geysatay eg intay la egta. Ya hadday dowladuhu sheegtaan millions inay uga baxeen ilmihii, hooyadan miskiinta ah intaa in la eg baa ka baxay. Looma qiimayn, mujtamaciina uma ogsoona, bal natiijadii waxay noqotay in xabad lagu dhufto. Isu taga, iswada doonta oo diirsha fariciinna, midka diday midka uu ka duday doona xididkiisa, ka dawooba haybhaybta waa ina dilaysaa, ka dawooba.